Intaas aan isqabnay waxa waaye 2011 dhammaadkeed, waa 2012, 11 years iyo 5 years oo 2000 iyo 1995, meeqa waaye? 16 years. 16 years aan maroynaa. Waxay leedahay weligay waa lila kaa qabay tiri, maantay waxaan ogolaa doonaa keliga inaan nin ii ahaato. Weliga from 1995 aan isguursan ilaa ay hadda ay la hadlayso, naag lagula qabaa ahaay, waxaan kuu noqonaa naag adiga aa qabtid bas. Wallaahi wabillaahi watallaahi inaan been sheegay, saddexdii isimo Ilaahay waay. Haddaan ku been abuurto, cuqubo Allah iga soo saaro. Laakiin waxaa ka keenaa idiin sheegaya, dhegeysta idinka. Naag kuma aheene, maanta laga bilaabo naagaan ku noqonaya tiri, waa lila kaa qabay tiri, which is obviously waa ujeediinba waxa meesha ka socdo, waxa ku cad. Ana waa ii sheeg wax meesha ka socda. Marka qoraalka akhrisiin iyo waxaan idiin sheegi doono waxba isku xirmi doonaa idin dhahay. Waxay tiri number two, adduunka waxaan u necbahay tiri Muqdisho. Waa naagta Boorama iga tuurtay ya 2002 bay Boorama iga tuurtay. Markaas intay ka soo carartay Hargeysa i keentay. Canuga maantay ay ceyrisay waa ninka Hargeysa ku dhasha waay 2003. Waxa sharcigayga, citizenkayga aan ku lose gareeyey iyada waaye. Haddaan idiin sheegaya waxa maanta meesha ay fadhiisiyey oo baasaboor la'aantii dhigay iyada waaye. Weli laba jeer waa hal mar maa, haddaan sheegaya. Aan isaga dhex jiro wax wada ah, good cop iyo bad cop waaye. Naagta xijaabta qabto good cop iska dhigee, naagta kalena waa bad cop waaye. Marka yareed iyo now waa ujeedaa inay dhehayso naagtan naag baan kuu noqonayaa, weligee waa lilkaa qabay. Waxay tiri Xamar oo adduunku necbahay, waxaan raalli ka noqonaa maanta inaa ii rarto. Adduunka u necbay tiri, dhul la tago. Waa meesha ay kusoo kortay oy wax kusoo baratay waaye. Waxay is u dhahaysa Boorama shaqa ma ku lehen, reer Muqdisho ahayn dadkaan. Meesha ugu necbahay waa kuu raacaya tiri, ilmahan geysana labadaasaan samaynaya tiri. Warqadan inaan aragtay yaa la maqal. Waxaan dhahay waa waxaan dhici inaan dhahay doqonay ee waxaan kaa rabaa intaas ka badan rabaa inaan kaa soo saaraan dhahay. Waxa meeshaan ku qoran naagta ma la aaminsan tahan dhahay. Waa akhrisay, waa lagaa discuss gareeyey. Waxaa ii sheegtaa warqadan waxaan ka qaaday Toronto dhahay 2008 aan Toronto ka qaadan dhahay. Edmonton aan geeyey 2009 dhammaadkiisa, Edmonton aan ka raray, Regina aan geeyey 2011, Regina aan ka soo raray, Toronto aan keenay. Meeqa gobol aan marsiiyaan dhahay. Warqadan hadda aan arkaay inaan arkana adaa ii keena. Waxaa tiri bokosyadan aa Regina ka keentay yah kala bixi, wixii qashina tuur, wixii fiicana storage geeya dhalaan. Maxaa u samey weysa adiga? Anaa ii dirtay, aniga waraaqaha iga soo baxaan dhahay. Ilaaha i tusi. 4 sano cadaabaan ku jirnay. Joogsada marka meesha ii joogsada. 2008 June naagtaana la furay shaydaanta yar Soomaaliya isguursadeen, 6 bilood isqabeen, waa soo kala yaaceen. Awalba iyadaa guursada, qarash ku bixis. Ninkaas wax qarash ka baxa badan ma jirin aniga. I know that fact, you understand? Iyadiina maadaama gurigeeda lala degnaay waa soo ceerisay. Okay, now ku joogso marka warqadda markay timi guriga, warqadda June la qoray, basically 1 or 2 days ka bacdi waa lasoo deliver karay, sooma? Ama same day waa la deliver karay, whatever. Warqaddaas dhibaatadeeda July 2008 ay qabsatay aniga.
Sheekada leeyahay today samee, don't wait tomorrow. Way wait garaysay basically, ama somehow, I don't know. Calaa xaal, aniga July aan xasuustaa inay i affect garaysay. Se i affect garaysay, waxaa la yidhi, "Saaxiib, kaarka bangiga noo kala saar." Markaasaan dhahay, "Joint account aan adaa ii yimid," aan dhahay, "ani kuma imaan, adaa akoonkeyga u yimid," aan dhahay, "ord akoon furo." Laakiin reasonka mii sheegi kartaa oo akoonada aan u kala qaadanayno? Ha ay tiri iyadoo cabsanayso. I don't know why she's scared. Wixii qaldan waa laga cabsadaa basically. Ilaan reer dhan hadda leeyahay wada joogay oo hal ahaa, hal akoon lahaa, oo maaragtay nolol gooni, hal gooni, hal nolol lahaa, haddii la yidhaahdo aan kala qayb, aan kala baxno, macnaha xoogaa yar nobody likes. Kaasaan tiri, kaarka ani adaa ii yimid aan dhahay, walaali, haddaa rabtid akoon inaa furitid, ord akoon soo furaan dhahay, waxaa rabtidna kurido, maxaana ii jiraan dhahay. Akoonkan kaar soo kama haystaa, ana soo mid ma haystaa, soo hal akoon ani imaada ii imaan, ha akoonkii maa xiraan dhahay. Marka maxaa rabtaa inaan sameeyo? Adiga ord bax, akoon raadsaan dhahay, khalaas, akoonkii hayla isticmaalin, simple. Maya, waxay tiri, "Waxaan rabaa lacagta caruurta oo akoonkaa kusoo dhacdo in akoonka aan cusub lagu wareejiyo." Oh, is that right? Marka akoonka maahane dhaqaalaha imaanayo oo na soo galaya u kala baxayna miyaan dhahaa? Ciyaar lama qaataya, child support, child benefit aa yimaada bas. Waxaan dhahay, child benefitkii ilmaha la siinayay oo biilka aan ku darsanayna maan ka baxaynaa? Ma adil ku wareegaya? Haa, waxba kama qabaan dhahay. Well and done, agree. Ha ka yaabin aan dhahay in la yidhahda Cabdiqafaar iyo Idil baa waxay isku qabsadeen lacagtii child benefit caruura isku qabteen ay ku kala baxeen. Ma dhacaysaan dhahay. Wax kaloo lasoo wadaan sugaa moogii, taas ma dhacaysaan dhahay. Soo waa kana weliba waxaan dhahay kaarkaygaba qaadaan dhahay, maadaama kaarkayga kusoo dhacayso inta aad ka bedelaysid, aniga anaa bankala samaysanaya, kaarka dhan qaadaan dhahay. Maya, dhima, lacagta ilaan soo bixinaya tiri, anaa bangigayga u sheegaayo, anaa wacaayo, maxaa baalasha anaa wareejinaya child benefit, saas wareejisaan dhahay, nabade. Laakiin anigana halaan wataa aan dhahay. You know I used to babysit you. You know that? Gurigaan kuu joogay, waa ku babysit garaynayay, sidii babygaan kuu hayay. Hadda qoraxdaa arke, barafkaa arke, lugahaagaa ku istaagay, korkeyga ma saaraanaysaan dhahay, habarteeday ka tahay, indhaha xataa ima saaraysaan dhahay. How you like that aan dhahay. Lacagta caruurta aad sheegaysidna nab ku dheh, anigana 1500 oo kale aan dusha kaaga soo daraan dhahay. Arkaysin meesha 300, 600 milyan waraaqda xasuusta ya warqadan akhrina waxay tiri 300 600 cadda kusoo dara midhayno. Waxaan dhahay 1500 aan on the top kugu soo daraa, ka waran dhahay. Waxaas lacag badanay tiri. Okay aan dhahay, waa shaqo tagaa aan dhahay, adaan kaa shaqaysa waayaan dhahay. Hadda waa shaqo tagaa, meelaan lacag ka keenan aadaa, lacagaan kaa dharjinaa aan dhahay, tan caruurta iyo qashinkaana qabsaan dhahay. Gurigii hatee guri laga hadlaya mogta, guriga issue laga keenay. Haddana waxaan dhahay lacag anaa keenaya, guri soo karayso. Maya, guriga walaashay aan kusoo dhalahay tiri. Guriga walaashay bilaash miyaa kiri waayaan dhahay. Ha, asaa lacagta la bixinaya tiri. Aniga guriga walaashay shaqa ma kulihii, haddaa aadaysa hadii kale waa midaan isku qabsanayno oo wadaadka ay wacayso waay. Shiiqiyana marka waa yeela. Waxaan dhahay okay, anigii waaba ka socdaahay, meesha yarta aadaan dhahay nagtan ani lacagna u keenaan dhahay. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaana beenka sheegin intaan sheegahay. July ahayd, Agostaan joognay, September 11 baabuurkaygaan shidaal ka buuxsaday, highwaygaan saaray baabuur oo cube van lahaa, 16 feet.
Isku tuuray meel la yidhaahdo oo aan waxba ku ogeyn. Bismillah intaan dhahan waxaan raacay highwayga North Ontario aan dhaafay, Winnipeg aan dhaafay, Saskatchewan aan dhaafay, Alberta, Edmonton, 3 days iyo 2 nights aan drive gareynayo. Mar alla markaan dhaafay Sudbury oo taleefonka area code isbedelay 416 ay qoosatay, waxay tiri, "Alla waa baxaya ninkii bas waaye." Inta kala ciyaar umalaynaysay kaftan inaan ku cabsiinayo, laakiin aniga I left for good. Sheekadan meesha ka timid dhan waa fahmay. Waxaan dhahay marka waa lagu soo galay geeridii galbeed laga sheegaya, gondigaa ka eg waaye, alaabtii guryaha kusoo burburina waa kusoo gashay. Gurigan kuley ceer lagama qaato, lacagtii yaro caruurta meel sugi maha, farta ka saar meesha yarta kala dhacdee, lacagna ugu soo dar. Haddii waxa haaye oo dhibaatada lacag ay tahay, naagtan lacag dharjiyaan dhahay. Saskatchewan, Albertan ka dhacay, within a one week courier aan helay. Aniga baabuuraan wataa, courier aan helay, delivery, mail delivery. Waa ku booday, shaqadeedaan galay. Waa ogahay October 9 in C section ay leedahay. Waxaan ka ballan qaaday marka waa imaanaa, one week aan kula joogaa oo umulbaxa, kadibna waa noqonaa. Intii yareedo aan maqnaayo cabaad cabaad ma la cabaaday iday u taallaa. Ani shaqa kuliyaan dhahay, ani ballanaan kaa qaaday, lacagaan keenaan dhahay. Shaqo waa helay, waxa kale iska dhaaf. Markaa dhalaysna waa ku imaanaa. First waxay dhalaysa 9, 8 ma 7 kii imid, diyaara soo raacay. Shaqadiina yar Falastiin oo saaxiibna waxaan dhahay, "Saaxiib, shaqadan easy high." Yarkii shaqeynaya waa kasoo teganay. Waxaan imid Toronto iyagoo saas isku rafaadsan, isku dhiiqoobay, isku ooy, gurigiina aan laga guurin, guri laga cabaadayay lagama guurin. September aan ka tegey iyo October horaanteedii meeshii aan uga imid. Soo dhashay C sectionkeeda aa fahmi kartiin, soo qaatay babygeeda, xaafadaan keenay. Xaafadda hooyaan aaday tiri, ma aaday sidaan xaafadda hooya, xaafadda hooya kaaga jiro. Anaaba imidoo 4 hours flight aan soo saaraayaan dhahay oo lacag soo khasaaray. Maxaa u imid aniga? Inaan adiga ku umul bixiyaan u imid. Yaa ku umul bixin jirta? An lemeeno hooyada baa ku umul bixin jirta. Hadda waa ka wacbaadaysay intaan maqnay, maxay kuu caawin waayeen? Hal bilaan kaa maqnaaya, maxay kuu caawin waayeen? Adiga cabaadaya. Boom, waxaa waaye one week aan la joogay, meel aadays ma lahan dhahay. After one week markaan soo baxayana waxaan dhahay, hadda ama iyaga aadaan ama ku imaada, adiga ku taallahan dhahay. Have a nice day. Ha soo noqday Edmonton aan kusoo noqday, shaqadeydii aan ku noqday. Naag 8 bilood oo ka tegay doqon, 8 bilood maxaa looga tegi waaya? Manaa dhalay aniga, ma waxaan u ahay aniga daycare ma u ahay aniga. Ayay ahayd 2009 intaan Edmonton ka guurin waayo dhammaadkeedii baa sheekada niicda, sababta waxaan guurnay July baan guurnay, Augustaan guurnay. August 2010 waxaan 2009 waxaan guuri doonaa Edmonton, Regina guuri doonaa, Regina Edmonton kasii guuri doonaa. In la guuro iyadaa keentay. Gabadh oo dugsi sagaalaad galaysa waxay tiri, iskuulkan ma dhiganayso, high school gaala waaye, bababa Islamic school meeshaan ma la heli karo. Halkaas Islamic school laga sheegay, soo fiiri. Halkii aaday, Islamic fiican soo arkay, nolol iska macquula, laakiin meel cusub waay. Waa one year ma la gaarin ya, September ta kale lama gaarin, August aan la soo raray, iyadaana soo rartay. Dadkana waxay dhahaan ninkan asagaa wax rararo oo gabadha waalay. Maxaan waala aniga? Ana horta waxaan aadaa meesha dan iigu jirto. Aniga dad maba i xisaabsanaba. Aniga meesha aan u arko nolol inay ka askumayso waa aadaa. Meel tacbaana oo daciifa ma fadhinaya aniga. Alberta nololaa taalay, waa aaday. Laakiin hadda aan ma ayada soo waday, bas iyada iskeentay. May joogta meesheeda oo reerkeeda la raaxaysato, lacagna waa ka dharjinaya. Markay u baahatana waa u imaan karaa, caadi waaye.
Bil, 2 bil, 3 bil baa loo imaan karaa, caadi waa. Maxaa diyaar laga soo raaca? What's the problem? Waay maxay iskula joogi waayeen? Inay beentaan kuu sheegaa, waxaan fake, waan la israbin, laakiin markii la rabo in wax la cadaabo waa la israbaa, laakiin reality markay timaada laisma rabo. You understand what happened? Maxaa dhacay marka? Niic baa liila yimid ah, warniyahow, inaan uur yeeshaan rabaa. Marka maaragtay daktaraan u tegey, waxay tiri maaragtay caaggii in lagaa bixiyo 10,000-aa loo baahan yahay. Marka ma arrange garey kartaa 10,000 si aan caagga isaga saaro? Uuraan rabaa inaan qaadee. Balaayo uur u qaadaan dhahay, belo uur u qaadaan dhahay. Yaa u geliyaan dhahay caagga? Maya, ayaantii oo maaragtay oo C sectionka na aniga maada ii sheegay maanta igu kaa horeysee. Sheekadan caagaa la geliyey iyo waa isxirada weligaa kaama maqale. Maxaa goormaa lagu geliyey caag? Markaasaa caaga la geliyey. Qof markii dhalaysaa la geliyaa lagulaha, markay dhasho dhag lagu siiyaa, markaasay fududahay oo minka furan yahay. Balaayo waxbay sheegtay, adigu wax fahmi kara ma baahan. Hadda maxaa artaanaa marka inaa iska soo baxsho? Maxaa isaga soo bixinay? Uuraan rabaa inaan qaado. Maxaa uur qaadana? Iska raaxaysano aan dhahay. Waay seven kids haystaa, uur kala raadinaysa maxaa waay aan dhahay. Maba rabi aan dhahay aniga. Kugu jiro caag. Of course caaga problem, iyadoo problem ku ahay waa beenteed. Uur ma rabto. She feel something wrong. Of course aniga waa feel gareeyay, laakiin ma ogeyn. Waxaan malaynayay C sectionkii waxaas, you know something. Of course something was not right in term of pleasure aan ka hadlaa. Something was not right. Sababto caagaa la isgeliyay mogta. Something was not right, so she must feel what's called complication, because bahalka side effect uu leeyahay, complication uu leeyahay. Waxay rabtay marka complicationka ma sheegaysay inay aniga igu gaaday, dhahdo uuraan rabaa, ilmankuu dhalaa. Maxaa kuwaana dagaal ka taaganayay buuqi murne alaabtaana ogeynaa taala meesha jaa dharbaaxaa lagu dhufto, ani waa indhahan furtabe. No, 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 aan dhahay. Alxamdulilah aan dhahay. Caaga kugu jiro, xabad kale kugu daraa darteen, caag kale kugu daraa, iska baashaale. Owla banaanka ku daali jiray mugti, was ilaali jiray because I know how to deal with that. Si wax loo kala fogey waa qanaan. Anoo caag isticmaalnaya, ilmahayga 2 sano ay kala weyn yihiin, sanadii bar waa la nuujinaya. Ilmahayga laba sanaas nuugeen, kuwa yar hal sanay wax u dhexeeyaan, laakiin inta kale laba sano u dhexeyso. 2 years breastfeeding. What happened? Waa ujeedaan, kiiskii waa soo dilay oo ahaa dhaqaalihii laii keenay waa soo dilay. Waxaan soo dilay kiiskii ahaa guriga walaashayan degaa. You see, laba kiisan soo dilay. Degaan dhahay guriga walaasha, lacagtiina wada qaadaan dhahay. Laakiin maanta laga dambeeya, maanta waxay ka dambeeya, guri ma kuu fadhinayna, gurigan kuu fadhiya adaan ku caawinayay, mar dab ma ku caawinayay, korkiigana waa ka degaysaa anaa lugahaaga ku istaagay. 15 years weligeed dukaan ma aadin, ma soo adeegin supermarket, weligeed canug meel ma geynin, baabuur ma baran, ilaa maanta baabuur ma baran. 2025 malura baabuur ma baran. Lacag baabuura laga qaada, xataa baabuura laga gaday, baabuur aa laga gaday. Naagtaana isku wadatay,